Habeennimadii xalay abbaarihii salaada maqrib ayuu dabqabsaday suuqweynaha xerada qaxootiga Dhagaxley. Walow aan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysay dabkan, haddana waxaa la sheegay in dabku ka kacay goob faryaamo oo lagu sameynayay sariiraha, waxaana qaar ka mida goobjoogayaashii ku howlanaa daminta dabka oo la hadlay warbaahinta RTN ay sheegeen in khasaaruhu dhan yahay 80%, tanina ay tahay masiibo marar badan soo noqnoqotay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jeele Xasan. Waxaan ku sugannahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Run ahaantii waad u jeedaa, dab zaa'ida ayaa ka kacay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, gaar ahaan suuqa ugu weyn ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Dabku waxa uu bilowday abaare 12-kii iyo maqrib iyo 30 daqiiqo meelaha. In muddaana dabki waa uu socday oo goobo fara badan ayuu baabiyey, ganacsi fara badan, hanti badan ayaa ku leetay halkaasi. Dad fara badan ayaana suuqa haatan ku sugan oo xaafadihii ka soo cararay, isla mar ahaantaana isleh hantidiina bal badbaadiya. Marka suuqa xerada qaxootiga ee Dhagaxley ma aha markii ugu horeysay marka uu gubanayo. Marar badan ayaa dhacday in sidaan oo kale suuqii u gubtay oo waxba laga qaban waaye. Ilaa haddana ma jirto cid isu qabanqaabisay oo micnaha ka qayb qaadatay dib in dabkaasi la demiyo, walow dadku ay yihiin kuwo isdhexyaacaya oo aad u tiro badan. Mararka qaarna qofkii maba garani kartid wuxuu qabanayo, waayo dadkii wax baa isdhex jiiraya, gaari gacan unbaa kala ordaaya, tagaasi unbaa cararaysa, mootooyin ha dhihin, bajaaj, wax walbaba waxaan dadku looma kala harin. Ilaa haddana waa kan waa uu ku soo dhow yahay hoteelada qaar, hoteelo badan oo magacyadoo aan sheegi karna ayuu markaa baabi'iyey, oo ilaa hadda suuqi meelo badan oo ganacsi, embeesooyin, goobo kaloo fara badan oo joodaryaal lagu iibiyo, waxyaalo badan, hanti badan ayaa ku leetaan dhihi karnaa run ahaantii.
Maqribkii ayuu bilowday dabka, ilaa saacaddanna wuu socdaa. Waad dareemi kartaa dab ilaa 3 saacadood socdo khasaarada xooggale uu dad u geysan karo. Hanti meeshan lama sheegi karo, wallaahi lama soo koobi karo hantida meesha ku dhammaatay ama ku baaba'day soo cagaratamaa. Laakiin inkastoo hadda wax nafoo go'day aana sheegi karin, laakiin hanti adduun wax yaalloo dhan meeshan way ku gubteen, waana lagu hanti beela saa'id. Shalay qof taajir ah maanta waxaan ku leeyahay waa wuu faqiiroobay. Marka laakiin waa masiibo waxaan Ilaahay subxaan qaadirka kor uu nooga keenay, haddana asagun baa naga xallin karaa.
Abaarihii maqribka ee halkan dabka kacay ee suuqa xerada qaxooti Dhagaxley, waxaana ka mid ahay dhalinyarta ku xamaala tagaasida ama tagaasada soo bixina xaafado kala gooshaan. Dabka maqribkan uu bilowday, balse waxaa lagu tirinayaa dabkan inuu ka bilowday aagan Ceeshamsi loo yaqaano ee isla xerada qaxooti Dhagaxley. Dabka ayaa loo maarlaayahay, dabka iyadoo macnaha zaad u sii socdo. Weli dabka wuxuu wadaa dhinaca dabaasha u badan yahay. Markii hore dabka waa la xakameyn karaa, balse awood iyo iteelbo waa loo yeelo waa dabkaasi. Hay'adaha samafalka ee qaarkood ay hadda waxaan arkaynaa ay micno qaar kamid soo gaareen, bal dabkaasi zaad u socdaa. Waxaan kamid dhalinyarta caawa iyo ilaa sacaddan kula hadlaya taagan in si u dimin lahayn dabkaasi ama u badbaadin lahaayeen hanti halkan ku gubanayso. Kii shalay taajir ahaana maanta waa faqiir, kii faqiirka ahaana maanta waa ku silitaa ayaa leeyahay. Ayadoo socda cudurka coronavirus waayay ugu dambeysay, ganacsi hoos iska yaalay, culeys fara badan ka jirta dhinaca cudurkaasi, ayaa waxaa caawa ugu darsan xerada qaxooti Dhagaxley dab aad u weyn oo khasaare weyn u geystay. Dabkaana waxaa leeyahay wuu soo laabtay xeryahan qaxootiga Dhagaxley, xeryahan qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Muddo laga joogo 2 sano ka dhow ayaa dabkan ayaa leeyahay caawa iyo ku celiyey.
Gubashada suuqweynaha xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa masiibo marar badan soo noqnoqotay, hase ahaatee waxaa jirta inaanba lagu baraarugsanayn ka hortagga masiibooyinka la xidhiidha gubashada suuqyaha xeryaha Dhadhaab. Mana jirto tallaabo haatan u qorshaysan oo looga hortegi kara hadday dhacdo masiibo tan oo kale ah. Dadkuna waxay arrintan ku eedeeyeen hay'adaha samafalka oo sida ay sheegeen ka gaabiyey gurmadka degdega ee la xidhiidha masiibooyinka dabka.
Yow, masiiba ayaa ka dhacday maaragtay suuqa weyn ee commercial market Dhagaxley. Caawa masiibo aad iyo aad u weyn ayaa ka dhacday. Dhammaan, ma garanaysaa, qaybihii kala duwanaa ee suuqa, hadday ahayd qaybihii bacadlaha iyo hadday ahayd dukaamadii, dhammaan caawa dambas ayay noqdeen. Arrin aad iyo aad maaragtay aad iyo maad nasiib darra ayaa ka dhacday xerada qaxootiga suuqa weyn ee Dhagaxley caawa. Suulka waxaa la dhihi karaa 80% wuu gubtaan ku dhihi karaa. Aad iyo aad waa maaragtay aad bu maaragtay masiibo xun baa ka dhacday xerada maaragtay suuqa caawa. Waxaa sabab u ahaa waxaa la waayey emergency response oo degdeg ah waa la waayey suuqii maaragtay. Mar allaala markii hay'adihii suuqan maaragtay hay'adihii emergency-ga inay si degdeg ah maaragtay arrimahan wax oga qabtaa la rabay oo dibdhac fara badan xaggooda ay ka imaatay. Keliya waxaan haynaa dhammaan hay'adaha implementing partners oo ku maaragtay ka howlgelaya arean, Kenya Red Cross oo emergency response team keliya ayaan haynaa ilaa saacadan oo la dagaalamaya dabkii qaybihiisa kala duwan. Ma hayna wax kaleeto oo maaragtay soo degdeg oo noo imaaday.
Dhammaan dowladda Kenya shaqadii loogu talagalay way haysaa, ciidamada si fiican bay u shaqaynayaan, wax dhiboo kaleetoo jira ma laha. Laakiin dabdamin baa maaragtay yaa dhibaato ka jiray. Dowladda countiga waxba lagama hayo, wax maaragtay dabdamis oo areagan ka dhow ma laha oo kale. Only one truck oo firefighter truck oo Kenya Red Cross ay leedahay keliba dabkii magaalada tabarna uma hayo. Dabku wuu baahay, meelo kala duwan ayuu tegey.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaaba.